Digreeta madaxweyne oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in dembi lagu qaadi doono qof kasta oo reer Somaliland ah oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Digreetada uu maanta soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yidhi sida tan: 1. Qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha bulshada ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran ah si waafaqsan qodobka koowaad iyo ka labaad ee go-aanka labada gole. Qodobka labaad ee digreetada maanta kasoo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arkay inay deni ku jirto ee aan ka hor imanayn jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan go-aanka labada gole ee sumadiisu tahay gaaba xariijin ga xariijin 01-02-2012, kuna taariikhaysan bishii labaad 5-teedii 2012-ka. Qodobka saddexaad ayaa lagu yidhi: qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor intaan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aan xukun maxkamadeed ku dhicin. Qodobka afraad ayaa sidoo kale lagu yidhi: dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go-aanka labada gole, islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi, si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa lagu sheegay digreeto maanta ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku seexayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Digreetadan soo saaray madaxweyne Muuse Biixi maanta ayaa kusoo beegmaysay xilli Boqor Buurmadow ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasi oo waraysu ay BBC la yeelatay ku sheegay in aanu cafis ka dalban doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lagu soo dhoweyn doono markuu ku laabta Hargeysa.